Maanta waxaan idinku yeedhnay xisbi ahaan inaanu ka hadallo xaaladda guud ee dalka, la wadaagno dareenka muwaadiniintu qabaan iyo duruufahooda, aanu ka jawaabno ama ka hadallo oo wax ka nidhaahno wixii nagaga gudboon duruuftaa dalku marayo, waxyaalaha dayacmay iyo hadda maanta halka la joogo inaanu wax ka nidhaahno. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuca oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro, ciidan la geliyo, dadka ardayda ciidan la geliyo. Maba xuma in la tababaraa, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20,000 baa ka soo baxee, ma 100,000 oo askari bay u baahan yahay mise 100,000 oo u shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100,000 oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaaradda iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulilah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, mooraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwo kaloo la dhiso, shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maalintuu dalka yimi ilaa maanta $1 looma kordhin. Waxaanay ahayd in kuwa jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada carruurtooda maanta focuska la saaray bay ahayd. Waxaa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale oo ay tilmaamaan ama uu aada u yaryahay. Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meeshaa laga shaqeeyey, because de waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhammaaday muran iyo garnaqsi baa waqtigii kaga dhammaaday. 3 sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garnaqsi. Waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaaradda dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaale ahaan, halkuu marayo. Iyadoo dhaqaale ahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaalee dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo, oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo leeyahay Trafigura, oo ay dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen, meelo badan warbixinta caalamiga ku daawateen iyadoo lagu dacweeyey dhibaatada geysteen. Ma taasaynu u baahnayd mise inaynu kuweenna horumarinaynu u baahnayd? Waxaa aada u layaab badan in ganacsatadeennina la curyaamiyo, shirkado ku caanbaxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylinayo, dunida ka qaylinayso, lasoo download gareeyo, la keeno oo halka loo soo raro, la keeno oo kontraagi lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yidhahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragteen weli shidaal jabay? Haddii wax isbedela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yidhahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kiciniyo, ma taasoo keliya? Maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo. Le golaha wasiirada la geenaya, golaha wasiirada shaqadiisa waa la yaqaanaa. Golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa, wuxuu ansixiyaa xeerarka, wuxuu ansixiyaa budgetka, wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaranku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha. Laakiinse arrimaha maamul madaxweynuhu de hadduu isagaa loo doortay dalka, arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yidhaahdo golahan keenaya, waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii iyo dadkii u yimi iyo dadkii kala hadlayey inuu isaga dhigo. Waxa ayaan daro weyna Iyadoo garoonkii diyaaradda maalintuu la wareegay camiraa ee diyaaraduhu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelaysay, inuu maanta waaqla yahay, hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu u daayey, hal diyaarad iyo laba diyaaradood kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aanayn weli joogto ahayn. Waxaanaynu ogtihiin duruufta Somaliland halkaynu marayno. Waxaynu u baahnayn inaynu dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka go'no maynaa baahnayn. Diyaaraduna waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa waxyaalihii dunida inagu xidhayey, waa meelihaynu dunida kala macaamilnayn, weliba markay noqoto diyaarado caalami ah oo dala leeyihiin. Waxaa runtii anigaan uga baa'aynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad u sheegaynin, haddana tartanku bini aadamka uu ka dhexeeyaayo. Waxaa runtii guuldarro weyna in madaarkeenina kaa yahay, Muqdishona maanta uu ka dego 93 diyaaradood maalin walba ay ka degaan. Hadda u fiirso, 93 diyaaradood inay maalin walba ka degaan oo ay ku jiraan qaar international ah, oo ay Turkish ka mid tahay Airways, oo ka mid tahay Ethiopian Airline, oo ka mid tahay Qatar Airline, oo ay ka mid tahay the you name it, yani 93 diyaarood marka weliba laga tago diyaaradaha UN-ta iyo EU-da gaarka u yimaada. Marka waxaa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegayay ula badheedhay oo uu debad iyo gudaba ugu talagalay inuu maalinba meel soo xidho. Waa aragteen aqoon-yahankii soo saaray in 3000 oo meheradood wax ka badan istaageen. Waxaa istaagay waa muwaadiniintii dalka, shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii baa istaagay. Waxay u muuqataa kelmaddii carabigeed loo jeeday "jawca kalbak liyatbacak", gaajaysi dadku ha ku raaceen. Waxaanu leenahay, war dadku gaajo kugu raaci maayo. Way soo mareen duruufo tan ka adag, waanay u soo adkaysteen, waanay ka gudbayaan. Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn ee maantaba waa xor codkooda haddaad waxba ugu qaban weydo. Kuwa kale reer Wadani iyo xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku dooranina maantaba kugulama joogaan xurmo, kuguma qabaan soo dhoweyn. Waxa in badan in badan waxa dhegta dadka ka badatay waar dalka.